Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 21-ka bisha afaraad sanadka 2025, akhyaaray, xilli wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa, waxaana ka mid ah Pentagonka wadankaasi Maraykanka fadeexad aada u weyn ayaa ka taagan. Inta badanna waxaa la leeyahay waxaa isku dhexyaacay macluumaadkii kadib markii goobta la keenay wasiir aan shaqada si fiican u aqoonin, aanna kala saari karin shaqooyinka. Ghazana 24-ka saacii ugu dambeeyey dadka dhintay 50-meeye ayay gaarayaan. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iilna waxaa kasoo yeeray hadal ay dadka reer Israa'iil aada aysan ugu farxin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda, akhyaaray. Aan ku bilaaba qodobka koobaadee. Waxaa la leeyahay fadeexada ayaa waxay hareynaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka kadib markii mar kale ay soo baxeen fadeexad ku saabsan in macluumaad la iskugu diray barta Signalka, iyadoo ay qeyb ka ahaayeen dad aanan dowladda wadankaasi Maraykanka waxjaga u haynin. Sida ay kusoo waramaysa wargeyska lagu magacaabo New York Times ee wadankaasi Maraykanka kasoo baxa, wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxa uu la wadaagay macluumaad ku saabsan qorshaha weerar lagu qaaday wadankaasi Yemen bishii Marsi aynay kasoo gudubnay, iyada oo warbixintaasi la wadaagay qaar kamida qoyskiisa iyo sidoo kaleento la taliyihiisa dhinaca qaanuunka ee shakhsiga, taasoo su-aal badan ka keentay isticmaalka adeegani lagu magacaabo Signalka iyo sida uu ammaan u yahay isticmaalkiisa. Wargeyskani ayaa waxay leedahay kooxay ka mid ahaayeen xaaska wasiirka iyo sidoo kaleento nin soo saaro ka ah barnaamij ka baxa kanaalka lagu magacaabo Fox News iyo walaalkiis iyo mas-uul horey uga tirsanaan jiray wasaaradda amniga gudaha iyo la taliyaha koobaad ayaa dhammaantood waxay qayb ka ahaayeen oo ay ku jireen group uu wasiirka soo dhex dhigay qorshe ku saabsan dagaal la doonaya in lagu qaado wadankaasi Yemen, iyada oo warbixintaasi ama qorshahaasi ay ku dhammaystirnaayeen warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dagaal lagu qaadayo kooxda loo yaqaano Ansaarullaahi ama Xuutiyiinta ee Yemanta. Warbixintaani oo markii dambeynta ay qortay jariidada lagu magacaabo The Atlantic bishii lasoo dhaafay, kadib markii si khalada loogu soo daray madaxa tafaftirka ee wargeyskaasi, ninka lagu magacaabay Jeffrey Goldberg, kaasoo si aanan sax ahayn loogu soo daray group ay qeyb ka ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo la taliyaha amniga qaranka iyo madaxweyne Trump. Arrintaasi oo dhibaato weyn iyo wejigabax ku noqotay maamulka Trump. Haddaba iyadoo sidaasi ay jirtay ayaa dhanka kalenta wargeyska isagoo kasoo xiganaya afar goobood oo uu sheegay in hadalkooda lagu kalsoonaan karo ama warbixinadooda ayaa waxa uu yidhi waxaa dhacday dhacdo kalento, taasi oo laysku dhaafsanayay xilliga ay tahay in weerarka dhinaca cirka ee Xuutiyiinta lagu qaadayo la qaadi doono, taasoo goobta laysku dhaafsanayay ay joogeen ama ay qeyb ka ahaayeen xaaska wasiirka iyo sidoo kaleenta gabar la dhalatay xaaska wasiirka ama duumaashidiisa. Waana arrin xasaasiyadeeda leh, islamarkaana wejigabax ku noqonaysa wasiirka haddii arrintaasi ay caddaato, sida ay kusoo waramayso wakaaladda AP ee wadankaasi Maraykanka ama Associated Press. Sida ay kusoo waramaysa jariidad kale intoo ayadana lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxda wadankaasi Maraykanka, maalin dhoweyd waxaa dhacday fadeexad kale kadib markii wasiirka gaashaandhigga Hegseth uu kulan uu la lahaa ciidanka iyo saraakiil sarsare oo ciidanka uu kasoo qeybgelaya xaaskiisa. Arrintaasoo si aada la isu weydiiyey sababta ay xaaskani halkan u joogto iyo haddii ay qeyb ka tahay tiimka wada hadlaya ee ciidanka iyo saraakiisha u badnaa, taasoo markii dambeynta asaga naftigiisa wasiirka wejigabax ku noqotay, keentayna in uu xaaskiisa ka dalbaday inay bannaanka uga baxdo. Maamulka madaxweyne Trump ayaa waxaa laleeyahay waxa uu fowdo badan ku qabaa isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kale inta goobaha la isku dhaafsado warbixinada xasaasiga sida Telegramka iyo Signalka, iyadoo markii ay soo baxday arrintaani madaxweyne Trump uu sheegay haddii arrintaasi ay caddaato inuusan wax tallaaba ka qaadi doonin wasiirka, taasoo mar kalento sii bidhaamisay heerka uusan madaxweynaha uga warqabin bixitaanka macluumaadkan oo kalenta iyo halista ay u leeyihiin amniga qowmiga ee wadankaasi Maraykanka. Dhinacaasi wadankaasi Iiraan haddii aan aadno, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadalada galaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay aada ugu sii dhowaanayaan sidii loo gaari lahaa.
Isfaham ku saabsan hubka nukliyerka iyo bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Waxa uu yidhi: "Ma diidanin inaan wada hadal gallo, laakiin waxyaabaha marnaba aanan yeelaynin waxaa ka mid a in naloo goodiyo," asaga oo ku tilmaamay arrinta goodinta inay tahay mid aan la qaadan karin, mar walbana ay diyaar u yihiin Maraykanka iyo Iiraan in ay wada fadhiistaan iyaga oo siman oo laba wadana, wixii intaasi ka sokeeyana aysan marnaba qaadan karin. Dhanka kaleenta, Israa'iil waxaa laleeyahay waxay walaac badan ka muujinaysaa haddii heshiis laga gaaro arinta hubka nukliyarka iyo bacriminta waddankaasi Iiraan, iyadoo mar walba madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku tirtirsiinaysa in dagaal la qaado, islamarkaana la burburiyo goobaha lagu bacriminayo hubka nukliyarka ee waddankaasi Iiraan iyo goobaha ay yaalaan. Sidoo kalenta, Israa'iil waxa ay rabtaa heshiiska in qayb ahaan lagu soo daro gantaalada ridada dhaadheer, kuwa balastikada ah iyo kuwa qaaradaha isaga gudba ee Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo ay sheegtay haddii aanan la burburinin in ay halis weyn ku jiri doonto Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu goob fagaaraha ka sheegay inuusan marnaba ka gemi doonin oo uu geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doono sidii hubka dhigis loogu sameyn lahaa waddankaasi Iiraan, hubka dhigistaasoo u eg midii lagu sameeyey waddankaasi Libiya tobanaan sano ka hor, markaasi hubka nukliyarka ay bacrimisanaysay dowladda waddankaasi Libiya iyo madaxweynaheeda Mucamar al Khadaafi la kala furfuray, kadibna macdantii iyo biyihii cuslaa ee la rabay in laga sameeyo macdanta dhammaantood loo dhoofiyey waddankaasi Maraykanka, taasi beddelkeedana keentay in laga qaado cunaqabatayntii waddankaasi Libiya, islamarkaana laga khafiifiyo go-doonkii ay kaga jirtay kadib markii ay samaysay ama lagu eedeeyey qaraxii diyaaradda ee Lockerbie ee Scotland dusheeda ku qaraxday, taasoo tobanaan ka mida reer galbeedka dadkooda ay ku dhinteen oo ay ku jireen muwaadiniin Maraykana. Iiraan waxay leedahay noocaas oo kalenta uma diyaarsanin. Waxyaabahan ka wada hadlaynana kuma jirta macdanteena uraniumka, laakiin waxaan ka wada hadlaynaa oo keliya heerka la gaarsiin karo oo Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Atomigada caalamka ay ogoshahay, laakiin kala furfura qalabkeena kabacdina u dhoofiya waddankaasi Maraykanka ma aha mid aan aqbali doono. Dhanka kalenta, Iiraaniyiinta waxay ku adkaysanayaan gantaaladooda ridada dhaadheer iyo kuwooda balastikada inaysan cidna kala hadlaynin, ciidankooda iyo hubeyntoodana ay tahay khadcas oo cidna aan dood lagala geli doonin. Dhinacaasi wadankaasi Falastiin haddii aan aadno, 24-ka saac ee ugu dambeeyay Falastiin duqeynta weli waa ay sii socotaa, waxaana la leeyahay ilaa dadka dhintay waxa ay gaarayaan 50-meeyo qof. Dhanka kalenta, Xamaas waxa ay sheegtay inay duulaamo dhowr ay qaaday habeennimadii xalay ahayd, iyadoo dhowr taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ku gubtay magaalooyinka Gaza hoos yimaada sida Khan Yunis iyo agagaaraha Rafax, iyadoo maalmahani weerarada ay Xamaas qaadaysa ay hakad galeen. Laakiin hadda sida muuqata, muuqaalka saddex xagalka calaamada guduudan wata ee ay adeegsadaan kooxda Xamaasiyiinta uu dib ugu soo laabtay fagaarayaasha saxaafadda iyo ka hadalka baraha bulshada ee dadka adduunyada ay adeegsadaan. Xamaas dhankeeda waxa ay sheegtay weli inay diyaar u tahay inay sii dayso dadka la haystayaasha ay haysta dhammaantood, laakiin dhanka kale inta loo baahan yahay in dagaalka uu istaago si kama dambaysa, ciidamada Israa'iiliyiintana ay ka baxaan magaalada Gaza, dadkana ay magaalada kusoo laabtaan, loona ogolaado macaawanada inay gudaha usoo gashay magaalada. Dhanka kale inta wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, oo maanta meel fagaaraa ka hadlaya, waxa uu sheegay xukuumadda Israa'iil ee garabka midig ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in waxyaabaha awlawiyaadka u ah ama priority-ga u ah ama safka hore ugu jira aysan ka mid ahayn in dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ee 58-da gaaraya ee Xamaas ay gacanta ku haysaa ee magaalada Gaza jooga in dib loo soo celiyo. Waxa uu yidhi: "Awlawiyaadkeena ama waxyaabaha safka hore hadda noogu jira siyaasad ahaan kuma jirta sidii dadkaasi aan dib ugu soo celin lahayn, laakiin hadda waxaa safka hore noogu jira oo keliya sidii aan Xamaas jilbaha dhulka ugu dhufan lahayn oo un kala dhantaali lahayn, isla markaana aan u qabsan lahayn gebi ahaanteedba magaalada Gaza," isagoo dhanka kalentana ku goodiyey in xabad beriisa aan loo ogolaan doonin inay galaan gudaha magaalada Gaza inta Xamaas iyo hogaamiyaasheeda iyo dagaalyahanadeeda ay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza. Hadalkani wasiirka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso mudaharaadyada ay sameynayaan dadka Israa'iiliyiinta, iyagoo hadda bilaabay inay wadooyinka xiraan ayna kusoo biiraan qaar ka mida ciidamada kaydka ee Israa'iiliyiinta, ciidamo hore ugu dagaalami jiray Israa'iil iyo qoysaska dadkooda la haysto oo isbahaysi ah.
Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.